Kabash kabashta ka dhacaysa qaar badanoo dulmiilayaaloo weligood bartay in loo qariyo. Let me tell you something. Mid kasta oo gubanaya marka kufsi lasoo hadal qaado ama marka gabadhi yeedho, isweydii: maxaad u guban? Maxaa ku gubaya? Talo maxaad la guban? Isweydii. Waa your subconscious mind, maskaxdaada xagga ugu dambaysa ee fekerka qaabilsan baa kula hadlaysa oo kuu digaysa. Waxay kuu sheegaysaa inaad dambiilo tahay. Waa taata gubaysaa. Markaa waxaad la gubanaysaa waa taa aad la gariiraysaa. Waxaad baratay in society-goo dhan, jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan, inay gabadha Soomaaliyeed laba dible kuugu hayso, ood kufsato, ood disho, ood caydo, ood saa doonto ka yeesho. Waqti cusub baa yimi. There's a new day. No more silence. Gabadh dambe oo Soomaaliyeed oo aamusay 30 sanaa tiriye, 50 sano hadday kasoo wareegto, hadduu xataa dhintay kii dambiilihii, hadduu dhintay, waa lasoo qufaya, waa la sheegayaa. Waayo waa in kuwa dambe ku qudur qaataan. No more silence. Aamus dambe ma jiro. Yeeli mayno, diidnay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ha aamusina, diida, ha yeelina, yaan laydin aamusin. Ceebta ciddii lahayd ha lagu wareejiyo. Dadkii xaqow lahaa, the rightful owners of shame, it's their time to receive the gift. Kabash kabash, qaar kaloo badan baa soo socda. Wallahi hanaan yeelayn, dib dambe la yeeli maayo. It's coming. Ceebta iyo waxaanaad magacyada ugu yeedhateen ee dadka masaakiinta ee aan waxba iska celin karin, iyo gabadh miskiinadoo la isugu tegay, iyo mid la qaqabtay, iyo mid la jarjaray, iyo mid xataa naaga loo soo kaxaystay, iyo naaga xunxun oo iyaguna stupid-inoo gabdhaha afduubi jiray oo soo afduubay ilaa haddeer. Qashinkaasoo dhan laga aamusi maayo, waa la sheegayaa. No more silence, no more silence, no more silence. Aamusiin dambe ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed way hadlayaan. Waxay leeyihiin: ma qaadi karno ceebtii aanu intaa u haynay, dadkii lahaa ayaanu siinaynaaye hana laga guddoomo. Reer qurunsade, aniga mid baad igu og tahay, inta aan digleeyahay naftu igu jirto, I will fight for justice iyo cadaalad. Hadday tahay walaalahayga laga tirada badan yahay ama magacyada loola baxay, kuwa magacyada loola baxay ee lagu digtay ee laga dhigay qurubka xaaraanta, hadday tahay hablaha Soomaaliyeed ee maalin walba la kufsanayo, la dibindaabiyeyna, la dilayay, qaar cudurro loo qarinayo, hadday tahay caruurta la kufsanayo, la baabiinayo, la silcinayo, kuwa la abandon garaynayo, cidlada lagaga tegayo, aan dib loo eegeyn, I'm going to fight for justice. I will continue doing so ilaa inta naftu i deynayso. Halkaasaad aniga iga helaysaa. Caydaadaanan danka lahayn, xagxagashadaadaan waxba iga qaadayn. You can do nothing to me. Waxaad bartay inay iska aamusto gabadha Soomaaliyeed la kufsado, la dilo, wixii la doon lagu sameeyo, carruurtu sidaas oo kale, oo yidhaahdaan it's shame, ceeb weeye, aamo. Ceebta adaa le de, waa lagu sii hayay, iminkana waa lagu siinayaa. Diyaar baa loo yahay in lagu siiyo. No more silence, no more silence. Miyaad aabe lahayn? Maxaad negative uga hadlay? Aabahay was geesi, Ilaah kuu naxariiso. Xaq iyo baadilka isaga ay kala baray. Gabdhaha wuu ilaalin jiray, ummadoo dhan baa ka nabadgeli jirtay. Geesi buu ahaa lagu soo hirto. Ilaw qabriga kuu nuuro, jannadii Firdowsa albaabadeeda kuu fur. Aabahay was not like you. He was a hero. Muumin buu ahaa, muumin sharaf iyo milgale.